Mudanayaan shacbiga Soomaaliyeed iyo dhammaan intana dhegaysanaysa, maanta oo ay bishu tahay 15-kii bisha Februaayo 2014, waxay ku beegan tahay maalintii la aas-aasay ciidanka difaaca cirka ee xoogga dalka Soomaaliyeed, oo ay ka soo wareegtay hadda maanta u dabaaldegaya sanad guuradoodii 54aad. Saan horey u soo sheegnay, gobonnimada dastuuriyan micnaheedu waxay tahay in gobonnimada Soomaaliyeed ay koobayso ama ku baahsan tahay cirka, dhulka, jasiiradaha, badda iyo wixii dhulka hoostiisa ahba. Gobonnimada micnaheedu waxay tahay markii dastuur ahaan loo fiirsho, dastuur ahaan markii loo fiiriyo, waxa ay tahay in dowladda Soomaaliyeed gobonnimadeeda ay sugto ilaalinta xuduudaheeda, ha noqdaan cirka, ha noqoto badda, ha noqoto dhulka, iyo ammaanka muwaatinka. Taasaa la yidhaahdaa gobonnimo marka oo dastuur ahaan loo hadlayo. Saa daraaddeed waa muhiim waana lagama maarmaan in ay dowladdu yeelato ama lahaato ciidanka difaaca cirka. Waxaan maanta hambalyo ugu jeedinayaa magaca, anoo ku hadlaya magaca madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, magaca baarlamaanka, magaca guddoonka baarlamaanka iyo magaca shacbiga Soomaaliyeed iyo dowladda guud ahaanba, hambalyo ayaan u dirayaa ciidanka difaaca cirka ee xoogga dalka Soomaaliyeed.